Mar kale waxaa soo ifbaxay isla markaasina banaanka yimid mooshinkii ka dhanka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xogo ku saabsan ayaa la helayaa. Ka waran haddii aan ku dhaho mooshinkaasi dowlado ajnabi ah oo shisheeye ayaa ku lug lahaa amaba ka dambeeyey, doonayeyna in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xukuumaddiisa dan qaran la bixiyo, daaqadana laga saaro, si saaxiibtinimadii Xasan iyo sidoo kale Xamse ay u dhammaato, dabarkii labada nin u dhexeeyeen uu halkaasi ku go-o? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad dhammaystiran oo arrintaasi ku aadan. Dhinaca kale, dhowaan waxaa furmaya kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxaa u diyaarsan xildhibaanada? Mooshinkii miyay ka tanaasuleen? Hoos miyaa loo dhigay? Mise guddoomiye Aadan Madoobe ayaa loo gudbiyey oo isaga ayaa gacanta ku hayana, doonayana in uu horgeeyo xildhibaanada kulamada ugu horeeya ee kalfadhigaasi toddobaad? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, waxaad daawan doontaan fadeexad iyo sidoo kale ceeb ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Halkaasi waa muraayadii dalka, laakiin waa laisku dhex feeray. Weliba feerka waxa uu dhex maray xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo sidoo kale xuquuqul insaanka, iyo nin dhalinyaro ah oo masaakiin ah oo ka tirsan hay-adda Favori oo Turkiga laga leeyahay, laakiin maamusha garoonkaasi Aadan Cadde. Maxaa laisku qabsay? Xogta dhabta ah ayaa hadda la helay. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa labada nin, xildhibaanka iyo sidoo kale ninka dhibanaha ah ee dhibka la gaarsiiyey, laakiin isagana ka jawaabay. Sawiradooda ayaa lagu baahiyey baraha bulshada ayaga oo dhaawac culus uu ka muuqdo. Halkan idinkuguma soo gudbin karno ama idinkulama wadaagi karno sababo la xiriira bolisiga iyo sidoo kale siyaasadda YouTube u degsan, laakiin waxaa ka daalacan kartaan ama aa ka daawan kartaan baraha bulshada ee internetka sida Facebook iyo sidoo kale Telegram. Waxaase kula wadaagayaa macluumaad dhammaystiran sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale garoonkii Aadan Cadde oo bas beelay qeyb ka tirsan muraayadihii Favori halkaasi ay ku xirtayna waa ay dildilaaceen. Maxaa kala socotaa? Waan kuusoo gudbin doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, waxaa xogo kooban laga helayaa mooshinkii ka dhanka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Wacays oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in dalal shisheeye oo ajnabi ah ay gadaal ka riixayeen mooshinkii ka dhanka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Wacays ayaa mooshinka xilka looga tuurayay Xamse ku sheegay shirqool shisheeye oo ay soo abaabuleen dalal ajnabi ah, inkastoo xildhibaanka uusan magacaabin shisheeyaha ka dambeeyey mooshinkan dabadana ka riixayay. Ma jiro mooshin xilka qaadis ah oo ku wajahan ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaa jiray shirqool ay soo maleegeen dalal shisheeye iyo xoogag ku daaban oo soo dhex maraya madax iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed, ayuu yidhi xildhibaan Wacays. Waxa uu intaasi kusii daray, dhinacyadan ayaa doonayay in ay qalalaaso siyaasadeed ka dhex abuuraan golayaasha dastuuriga ah ee dalka, gaar ahaan golaha shacabka iyo xukuumadda uu hogaamiyo mudane Xamse Cabdi Barre. Mooshinka looga soo horjeeday xukuumadda Xamse ee xildhibaanku ku tilmaamay shirqool shisheeye ayuu sheegay sidoo kale in si dhammaystiran loo fashiliyey. Nasiib wanaag, shirqoolkaasi waxaa si dhammaystiran kugu sheegayaa, buu yidhi, in la fashiliyey. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in ra-iisul wasaaraha uu ka caraysiiyey dalalka ka dambeeyey mooshinkiisa iyo siyaasiyiin uu sheegay in ay weligoodba ku qanacsanaayeen wuxuu ugu yeeray siyaasadda muufaysiga. Soomaalida waa garanayaan madaxda aan sheegayo, ma doonayo ee wakhtigeeda ayay imaan doontaa, in la carabaabana uma baahna, buu yidhi. Soomaalidu way ogyihiin madaxda Soomaaliyeed ee cimilada amaba camiilada u ah wadamada shisheeye amaba wadamada shisheeye u ah wakiilo gaar ah. Sidaas ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaan Wacays. Marka halkan waxaa laga dhadhansan karaa mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xildhibaanadii waday gadaal laga riixayay, sidoo kalena wadamo ay ku daabnaayeen oo shisheeye, wadamadaasina laga xusi karo xitaa inkastoo xildhibaanka uusan sheegin Imaaraad iyo sidoo kale wax walba oo ku abtirsada. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay, sidoo kalena isla maraynaa. Markan waxaan eegeynaa Fadeexad culus oo ka dhacday giigida garoonka diyuuradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho. Halkaasi dabcan waa laisku feeray, waxaana isugu gacan qaaday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale nin dhalinyaro ah oo ka tirsan shirkadda Favori. Haddaba macluumaadka ayaan kula wadaagayaa garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale xildhibaan feer kala daalay mid ka mid a howlwadeenada shirkadda Favori. Xildhibaan Maxamed Cumar Naastaro oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo garoonka Aadan Cadde ka sogootinaya dad rakaab ah oo safar ah ayaa u gacan qaaday mid ka mid a shaqaalaha shirkadda Favori ee maamusha garoonka Aadan Cadde. Gacan qaadka xildhibaanka ayaa yimid kadib markii howlwadeen Cabdinaasir Geelle uu ku wargeliyey xildhibaanka in uusan isaga oo aan safar ahayn u gudbi karin geedka laga baxayo oo ay halkaas keliya u gudbi karaan dadka safarka ah si loogu sameeyo hubinta ugu dambeysa. Xildhibaan Naastaro oo arrintaasi ka biyo diiday ayaa gacanqaad ku sameeyey howlwadeenka oo hadda dhibane ah, waxa uuna markaa xalkii hadalka ahaa ka doorbiday in uu adeegsado awoodiisa jir ahaaneed oo feer ayuu la dhacay Cabdinaasir Geelle. Hadda xildhibaanka iyo sidoo kale howlwadeen kaba labadoodaba waa dhaawac oo mid walba waxaa soo gaaray dhibaato aada u xoogan. Laamaha ammaanka ee dowladda ayaana goobta ka agdhowaa, ayaga ayaana soo kala dhex galay oo markii dambe labada dagaalame ka dhex kaxeeyey gudaha garoonka Aadan Cadde. Shirkadda Favori oo qoraal rasmi ah ka soo saartay dhacdadan ayaana sheegtay in uu gacanqaadka xildhibaanka sababay in la jijibiyo dhaladii guud ahaanin ku xirnayd geedka labaad, sidoo kalena xildhibaanka iyo sidoo kale howlwadeenkana uu mid walba gaaray dhaawac sababay in uu mid walba dhiig fara badan ka yimaado. Haddaba sawirada waa lasoo qaaday oo baraha bulshada ayaa lagu daabacay, laakiin halkaan sooma gelin karno sababto ah bolisiga ama siyaasadda ayuu ka hor imaanayaa dabcan oo YouTube u degsan, mana la ogolo sawiro dhiig leh in halkan lagu baahiyo. Sidee ayaa u aragtaa marka xildhibaan ka tirsan baarlamaankii Soomaaliya in qof muwaadin ah uu ugu dhex gacan qaado gudihii garoonka Aadan Cadde? Nala wadaag aragtidaada waxay kula tahay. Markaana ila daawo Lafta Galeen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo wacdaro cajiiba dhigay, fariinna usoo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baydhabo ayuu ka hadlayay ninkan, ila daawo.
Wuxuu u socdaa doorasho muddo 60 iyo dhowr sano ah noogu dambeysay in la soo celiyo. Waxay u baahan tahay marka meel markii laga tegaayo oo meel la aadayo la guurayo in adkaysi badan. Sahan baan samaynay, sahankii aan dirnay khayr buu soo sheegay. Wuxuu sheegay in la awoodi karo, la suubin karo, la heli karo dadka Soomaaliyeed inay madaxdooda iyo masiirkooda iyo dadka mas-uulka u noqonayo ayaga ay doortaan. Dadaalkii asaga ahaa saa la socotaan meel fiican buu marayaa. Magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan badidooda waxaa ka socda diiwaangelintii dadka. Sidaasoo kale magaalooyinka Koonfur Galbeed waxaa ka socda diiwaangelintii dadkii shacabka ahaa. Waxaan rajeyneynaa oon sugaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, degmooyinka kale oo dhimana sida ugu dhaqsaha badan in loo keeno guddigii diiwaangelinta. Dadka reer Koonfur Galbeedna ay isdiiwaangeliyaan, ay doortaan guddoomiyahoodii, golahoodii deegaankii, dadkii u qaban lahaa shaqada ay rabaan inay doortaan. Yaan soo dhaweyneynaa horumarkaas siyaasadeed wax lagu faano waaye. Waxaa la yidhaahaa bartiis aqoon mana hodmo mana deegaano. Dadka Soomaalida dhaqanka ah in meel un la deganaado oo baqdin laga qabo haddii la guuro ama dhibaato dhacdaa ah in laga baxaa rabnaa. Roonaaba rabbaa og. Waxaa laga yaabaa walwalkan iyo baqdintan tirada badani iyo waa la qaadayaa iyo waa la dhigayaa haddaan iska dhaafno oon isku kalsoonaano inaan meel fiican degno. Waxaa laga yaabaa oo weliba aan aaminsanahay in ay noo tahay dowladnimadanadi meesha ay si rasmi a cagaha ugu dhagan lahayd. Shacab faraxsan oo madaxdoodu soo doortay oo taariikh hore soo xasuustay oo culayskii iyo qabiilkii iyo mushkiladdii.
Ka yara nastay, xisbiyo samaystay, xisbiyadooda aaminay, isku duuban, durbaantooda tumanaayo, madaxdooda qoranaayo, sida loo kala badan yahay la isu dooranayo inaan gaarno waa hiigsiga Soomaaliya oo dastuurkana ku qoran oo meesha loo socdo ay tahay. 2012-kii dastuurkii la qoray in la dhammaystiro, inta kalena horey loo socdo. Waxaan rajaynayaa marka inaan si midnimo leh oo dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo shacabkaba u midaysan inaan qadiyaddaas aan oga dhabayno, aana u istaagno. Waxaan saas u leeyahay, annagu dee waa haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, waxaan u ololeynayna muddo badan nidaamkii federaalka. Maalintii xornimada la qaatay oo dowladnimo Soomaaliya inay aaddo ahayd, dadkii ku taliyey baan ahayn in dalkan uu federaal qaatay. Waxaana u arkaynay haddii nidaamkan federaalka la qaato, dadka Soomaaliyeed inuu qof walbana xaquuqdiisa uu heli lahaa, maamulkana la daadejin lahaa, sida loo burburay hal maalinna aan loo burburin lahayn. Marka maadaama dad xukunkii nidaamkii federaalka la diiday oo markii xornimadii la qaatay xukunkii uu dad gacan u galay geeley ah oo sidii geela u dhacayoo kale ay xukunkii u dhaceen oo sidii ay u guuri hayeen ay xukunkii ula qaxeen federaalkii, khasaarahan waxaana gaarsiiyey marka kii waa. Marka waxaan aaminsanahay si nidaamkii federaalkii aan rabnay ay usoo noqoto, geel dhacaanna xukunkii looga soo dhigo, in la yiraaho dooranayo, doorasho qabanaya, qof iyo cod baa la isku dooranaya, tiraa la rabaa, deegaan baa la rabaa, waxqabad baa la rabaa, la isku doorto. Waa meesha keliya xun aaminsanahay inay talada dib noogu soo noqonayso. Annagaana samayn karna oy taladii iyo xukunkii iyo nidaamkii aan raadinayna ay ku soo noqon karto. Ma aha teendhadii inta la tego lacagtii tirada badnayd la bixiyey dadkii la kala gato ma aha. Waxay ku soo noqon kartaa in dadkan reer Koonfur Galbeed oo tirada badan ay codeeyaan, masiirkoodana doortaan. Marka imanayno meeshaas weeye. Marka meeshii ma daba taagnaan karnee, maalin walbaba maxaa laba xaafadood inaan marqa. Soomaalinimadina intaasay ku dhammaatay. Marka si doorasho qof iyo coda, shacabka Soomaaliyeed wax dooranayaan, la istijaabiyo, weliba aan codsanayno inaan muruqa annagana soo bixino, annagana nala tijaabiyo. Waxaan aaminsanahay geedi caano leh yaan dadka geyn lahayn meel nabaddan iyo barwaaqo iyo horumar lehna waa ku furi lahayn. Marka halgankay ka mid tahay, gobonimodoonkay ka mid tahay, dowlad tahay ka mid taagno sidii aan ku heli lahayn xaquuqda annada dowladeed oo ah inaan qayb noqono doorashooyinkan oo dadka ay madaxdoodu dooranayaan, madaxweynahooda ay ayaga dooranayaan, xildhibaankooda ay ayaga dooranayaan, madaxweynaha gobolkii ayaga ay dooranayaan, guddoomiyihii degmada ayaga ay dooranayaan. Dad madax ah oo shacab soo doortay si loo helo. Markii intaas la helo, waxaan aaminsanahay inaan heli doono xaquuqdii aan raadinaynay 65 sano inaan helaynaa aaminsanahay haddii intaas.
Aan ka dhabayno, dadka hormuudka ahna aan u noqono. Marka waxaan mar koowaad iyo mar labaadba inkula dardaarmayaa, yaanan nagala saasinin dadka diiwaangelinta socota. Aad dadka loo diiwaangeliyo, war yaan laga harin beri. Isdiiwaangeliya, kaararka qaata, yaan nagala cod badaninin, yaan nagala dad badaninin, yaan nagala tira badaninin, yaan nagala durbaan badaninin. Durbaan doonta, durbaanta aan ugu horeyno, bartiitooyinka aan ugu horeyno, aan ka faa'iidaysano isbeddelkan cusub si aan hoggaan ugu noqono. Kii hore waa tijaabanay, aan la gudbaynin yaa noo taala. Marka kii baana sugaaya. Haddii markaan iska adkaysano kii aan ku jirno, sidii baa lagu soo baxayaa. Xamar markii la tagana waxaa ku sugaaya 61 qof oo kulligood guddoomiye baarlamaan yaa kuu joogta. Marka hadda xikmaddan waxay ku fiican guddoomiyaha baarlamaanka ugu dambeynaya. Marka ayaga ha u harto, annaga waxa horoo la dooranaya aan noqono, maadaama markii horeba annaga aan ugu horreynay, annagaa ugu horreyn doono. Waxa ugu horreeya la dooranayo madaxweynuhu noqon doonaayo, annagaana la dooran doonaa. Marka ayaga waa dambeyn jireyne, dambeyntii iyo guddoomiyihii ha ku hareen oo wax la doorto ha noqoto. Aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa runtii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan Ilaahay ka baryayaa inuu nabad waartana siiyo. Nabad la-aan nolol ma jirto. Nabadda marka nabadaan rabnaa oo waa iska fadhinaa ma aha nabaddaanada. Waxaa la yidhaahaa riyoonka baa ere nabad la tuugo nabadnimee maamaadii ku jirta nabad ma eewo. Marka nabadi la tuugaayo mee nabad unu suubsani galantuna ka waardiyayaana, tanna unu iska nabadgeliyaana, wo lamadaasa iska garab wadaana insha Allahu tacaala. Ha la soo dhaweeyo.